Hadhin maxaan talow sameeyaa? Dhir ma hayo aan gubo iminka. Talow sidaan yeelanimayo dee si allaale sidaan yeela garan maaye. Talow barduhu may noqonayaa iyo geedkan lagu yidhaahdo talow geedkaasi may noqonayaa dhuxul? Ila dhirtii waaweneed laastado waxba kama hadhin. Aleelahay aan guba kuwa dhirtan. Haa.
Maxaad magaalada meeraysanaysaa? Maada ugu maqnaa lacag laga qaadan aadan dhuxul noo ama ku dirsan.
Naa lacagna kaamaa naqa intii maalintii dhaweyto dee haayo lacagtii inaadeer waan keenayaaye, dhuxul baan waayo dhir dee dhirtii baan laasta.
Wasadaas.
Naa dhir ma hayo oo dhirtii gulaanka ma soo shidaa? Wax kale adigu ma haye.
Soo shido dad doontid lafadadna soo shido dhuxul ii.
Oo adigu noocii gaas taabatee maad gaas doonati inaadeer maxaad gaas u
Anigu waaban dooranayaa.
Hee.
Reeraha igu xisaabtamaya dadka ku shita waxaan anigu waan keeno.
Waa run.
Meelaan ka shaqaysan.
Waa run, waa run wallah. Waxaad yeeshaa.
Dhir baa la waayay, adaa halkaas ka fadhiisaa loo waayay, adduunku waa wada geed.
Geed barda baan meel ku arkay shalay.
Soo shid.
Kaasaan soo shidaya, gunta ka soo xaabinaya.
Ka soo xaabi.
Haa, waa soo gubaya haddii Ilaahay ka dhigo. Oo maanta lacag ma haysaa aad wixisiisa wixii maaliga?
Siisa maxaan ku siinaa? Waxba kaa soo noqon maayaano. Cidina geed ma wadin tan ku siinaa halka baad ku fadhiisanaysaa. Garaabadana shido.
Maya.
Noo keen kulan.
Waayahay, waayahay, waan keenaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Noo keen, waan Ila dad dhan baa lagu xisaabtamo, dadkooda waa la bixin ama Maxaa lagu waayay wey?
Waa keenaya. Oo macmiish baad waxba u weyd.
Dardaha adigu dhowr reer baa iskaga aaminsan.
Alla maxaan dhir oogi. Hadda waad garanaysaa kartidayda.
Soo shid.
Sidaan u soo shidi jiray.
Haya, bardaha soo shid.
Waayahay, waan soo shiday.
Kaa malqaye, maxaad iga
Maxaad iga maqlaysaa? Iga dhegeysanay dadanaha kaalay.
De maxaanu ku dhegeysanayna? Maalin walba dhuxul baad ka sheekaysaaye. Midda kale ma dhuxuley baad?
Haa, adaaba dhuxusha soo jiray waaga.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Dhuxusha saa umay caddaan jirna, waxay dhacdan.
Caddaanka anigu dagaas baa shaqeeyo shoolad.
Waxaan kuu sheegaa.
Hee.
Qayrka ayaa hafdalay kawdii dhirtii iyo daaqii iyo wixiiba waa la googooyey, waa la jarjaray, dhuxulna waa laga dhigtay. Waxaa mar dambe ayaan kugu malqin.
Maaniga?
Haa.
Ma shaqadeeda igu hanjaysa?
Shaqa maxaya?
Madaa ii tilmaamaya inay shaqadeeda.
Dalqad iyo dhuxul kala dooro.
Yaa.
Dalqad iyo dhuxul dooro.
Hee. Aa, dalqad ila meesha dalqadniyo ma dalqad baa taale meesha?
Simaani oo nolol baa taalo, nolol baad ayaa la jir.
Oo dhirta.
Midda kale dhuxulihii ugu weynaa baad la hadlaysa.
Oo dhirtu waa naagi ku noqonaysa.
Baad la hadlaysa lahay dhuxul soo
Adaan kugu siiyaayo uusku intaan kugu leeqaaday marka waxaan ku siiyaa haddaba gaas ma ku kaale ileen inagu dhuxul kuma karsanee, dadkan ka iibiya meesha waan ku shaqaysanaya. Maxaa adiga?
Dadkana ha ka iibinay. Wax ma kuu sheegaa?
Hee.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Hee, ah, xabiisadana garan barta aan nabadda isagaana abuuray oo irsiqan ka dayna.
Kana waxa xayawaan baa ku hoos nool.
Hey, hey.
Waa ku hoos nool.
Hey.
Marka waxaan kaa doonayaa inaad hawsha ka
Waayo, maxaan qabtaa?
Waxaad qabataa.
Dee dhammaantood dhirtii horta shaqo kale dadii samaynaysa waa alxamdulilah.
Ila mari ka bax, waxaa ayaa mar daba kugu malqay ilaa wasaaradda deegaanka ka socda aniga.
Wasaaradda waxay u baahan tahay wasiir wax cunayo, wax kala jarayo. Kow dii meesha inaad ilo dhuxul waxaan lama haye.
Waryaa, war salaam calaykum.
Alaykum.
War may maqli?
War maqal hayn dhuxusha ma
War muxuu lahaana waxaa la madaxa laga tooganaya dadka wixii la miyaad war hayn?
Yaa tooganaya?
Dee waxaa tooganaya baa la yidhi oo miyaad maqlay shalay? War dhuxul lahaane in madaxa laga toogtaa doonaysa?
Mee qori?
Xulka uun baad garanaysa.
Qorigii baad haysaa.
Dee qor laguma dhacaya haddii bilaysa aanu aragno ciidan. Miyaad waalata inaada? Waryaa, waxa la yidhi qofkii dhuxul lagu qabto madaxa laga tooganaya.
Wareeg annagaa siyaasadda kugu jirta.
Hee.
Madaxweynaha la hadlaya shitaa boqol, wasiirka naga bedel, wasiir wax fahmaya oo xadaarad leh oo waaga la macaamilo madaxweyne eeg annaga hadlayna.
Waa garta oo adaa odhanaya.
Annagaa hadlayna. Kale waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Warbaanka waa reeradeen.
War waa reero weedhe, war reerna inaadan waxba qaban maayo. War ma gawadhidan arkay ciidanka ah saa u gaashaamo baa reer wax ka taraya? Reerku ma reerka baktiye yahay ee basaaradu waashay. Annaga reerka iyagu inaad haddii reerkiinu iska celin karayo ciidan, annaga kaayagu iska celin kari maayo. War baan kuu sheegay, may maqli? Run baan kuu sheegaya, annagu reer difaaca dowlad dhan ma hayno.
War dhuxulayaasha waa kuwa igu diraya.
Dhuxulayaasha hana odhan. Midda kale, markii horeba karaahiyaanu shaqaysanayna inaad lacag miyaad nagaga lahayd wax horta inaadan ma maqashay? Waa la tooganaya.
Toogashaad maqashay hataa jeel kugu darwa.
Hee.
Waxaan ku dhis.
Ha.
Annaguna dhuxusha ku haynaa annagu mas'uuliyaddeeda.
Ha.
Siyaasibana.
Ha.
Waxba fahansana annagu.
Ha.
Reer miyi baa reer miyi eeg.
Oo waxaad leedahay baayic mushtarkaagi baa lagugu haystaa.
War reeray tegaysaa imika ba la xidha.
Ha.
Marka gaari lagaa xulay gaarigii meentadiiba soo daayay.
Haa. Haa, waa adigii soo daayey.
Ma hadlay?
Haa, waa adigii hadlay.
Waa yidhi luxuu baa sheegtay mabasiyaha loo keenay reer hebel baa ujeeda annaga maxaba nidhi.
Haa.
War wax kala baqdaadaynaade.
Waryaa, waa run.
Kala baqay.
Waa run.
Waxay beentana ku wada sheekaysanaysaan.
Been maaha ee maalin dhaweed ma maqashin madaxaa laga tooganayo qofka dhuxul lagu qabto?
War wuu iska la bajinayay.
Mee waa dhabo, madaxa laga tooganaya mooyane waa la isku jebinaya. Waxaan maqlaa horta heedhe idinku War waan garanaya kane ya ee.
Nacas wareer.
Siyaasad hawl kale midba ma hayo, geedkaasun baan la foofi jiray oo inaad ilaan guri jiray.
Shaqo wanaagsan baa hayni.
Shaqo wacanna waan dee, shaqo wacanna maahe, waxaasaan hayay. Markaa inaad waxaan maqlay maalin dhaweyd baa waxaan maqlay magaalada Burcaan tegey, waxaan maqlay madaxa laga tooganaya qofka lagu qabto dhuxul isagoo shidaya, gaarigiisana waa lala wareegay.
Ka baqday markaa in madaxa lagaa gooyo?
Dee ma waxaan laga biqin baa?
Oo waa yahay 100 sana lagu akriyo, lagu lahaa war deegaanka dhowr, war dhirta hajeerno, kamaad baqaynini iyo xaalufka dhacaye. Markii xabadda lasoo hadal qaaday maxaad u baqda?
Waxaan u baqay markii hore annagaa dhulka iyaga xaalufsanaynay, markii dambena markii la yidhi dee gawaadhi qoryasita baa soo yaacaysa ayaanu yaabnay inaade. Markaa ninkanina wuxuu ila daba taagan yahay, waxaan waa ninkii maalgelin jiray ninkan, waa ninkii maalgelin jiray.
Anaa wax siin jiray.
Maalin dhaweedna gaarigu ii soo daayay gaari, dee gaarigan xun aan horta gaari waa jaban yahay ileen war ma haysid.
Horta ama dowladda qafiiftay ama innagaa waalan. Ila waxa la caqli baa qofkii baa loola hadla toogto.
War anuu mid baan idiin sheegayaa, hawshan laidiin sheegaya waa dhab, madaxa laga tooganaya qof kastoo lagu arko deegaanka xaalufinaya. Mid labaad baan idinku daraya, haddaa wax qaadanaysaan weeyi intaan xabadba la gaadhin ninkaagan geedka shidayaan horta ka horraysiinaya.
Dhuxul baad waday inaad hadal baad soo gashay inaadeen.
Yaa.
Dhuxul baad sideed.
Maya, dhuxulku imaanaa sidee, wacyigelin baan kuu sidnaa.
Maxaad leedahay marka?
Waxaan ku leeyahay horta adaan kula hadlaya, risiqaagu waa dheeli, Ilaah baa dhigdhigay meel dhuxulaad shidi iyo xaabo adoo dhuuni doonaya. Haddaad garatay dhaameelku geedkuu ka dhalanayey, maqashiyo dhallaankaagu harka ay ka dhiganaysay inaad dhaawacdoo goyso, dhimataya xabaashaada dhoobada usii qoyso. Marka koowaad haa geedkanaad damacday, dhirta lagama maarmaayo, waa dhidibka nolosheenna. Markuu dhool hilaacayo waa dabaysha laga dhowro, atayn dhibicda soo jiita, marna waa dhar kaa celiya cadceeddaa dhalaalaysa, marna kuu dhufays weeye dugsi dhaxanta kaa dayra. Haddaynaan dhaqaalaynin waxaa dhalanro keenaya deegaanka laga dhowrin, dhismi mayso nolosheennu, dheefiyo sad heli mayno, dhulkaa xaaluf noqonaya, uma dhaqanto noqon mayno, khayrkeen ma dhaafayno, dhumuc yeelan kari mayno, dhaliilkama dawoobayno. Dhuxulkii ka guranaya damal dhumucla goynaya aynu dhaaya u lahaan oo ka dhex qabanna deegaanka.
Haa, laga dhex qabanayaa markii ah.
Qurac qurac waryaa, qurac dhamasta leekaaday kii gudimo daab dheer le dhayo lagu garaacaya aynu dhaaya u lahaan oo ka dhex qabanna deegaanka. Qof intuu dhir soo gooyo dhirta kale ku daaqaya aynu dhaaya u lahaan oo ka dhex qabanna deegaanka. Kelinimana dhici mayso, fari inay dhaqdaa foole bulsho yahay dhammaanteenba aynu dhaaya u lahaanoo wada dhowrna deegaanka oo dhirta taalla ka midowna.
Haddaba aniga hay odhan dhirdhir ku cun, waryaa, miyaad horta waalanta?
Wana wax dooruush ka sheeg.
Anigoo dhirdhir ku cunaya haddii maalin walba aad haddana tidhaaho.
Horta waan yar naxaya.
Wallaahi billahi inaad habeenkaasi intuu la eegaad.
Dhuxulle warkiina wala soo afjar, warkiina wala soo afjara. Haddaad macal hub la soo baxdaa bartiisa laydinka tooganaya. Midda kale adigu nin weyno aan u haystay sadiga daama goostan hiblaa u haystay maan ahayn.
Dhuxul buu noqon suu taagnaa dhuxul.
Wallaahi gabadh dhuxulaad noqotay kowdhe. Waxaa ka waatow oo arsaaqa dhaanta Ilaahay weydiiso, beer qodo oo tamaandhada soo
Beerta waxba ka heli maayo inaad shaqo kale ma yahay.
Midda kale kanaa kaa daran.
Aniga maxaad ugu haystaa weligii? Anigu waa laga keenaa miyaa gubay?
Dee maya, calooshaad ka sidata adigu gabadh dhuxulaba kana xaaraan bay ku dharay.
War waa kii yaraa maalkaan ka shaqayn jiray wasaaradda deegaanka. Waa la soo diray ka yare.
Waxaan idiin sheegaa, arrinta ka waantooba, arrinta waa arrin khatara xaggeena dhayal bay ka tahay. Dhirtu waxay tarta maad ka war haysan? Maxay tartaa?
Maxay? War qodax bay bayna ku dishay anigu sayda.
Haya, waryaarahe.
Kiina ilaahay tiri mahay kaale.
Waryaarahe, dhirta way harsannaa, waynu midhaynu ka gurannaa, xataa ubaxa aynu u geyno romantic baynu eg macal dhirtu waxaas dhan baynoo tartaa. Soo waxaad garateen maaha? Joojiya, ka waantooba.
Wasaarad ahaanna waanu ka shaqaynaynaa arrinka, waanu dabagelaynaa, si xoogganna waanu ka shaqaynaynaa. Wasaaradda maxaan dhuxula kaga soo doonaya anigu? Waxaan muxuu ah?
War ilaahaaga u camal doono, waxaan niyo shaqo xun bay idinaadeen.
War yadheel, shaqo raadsada.
Waa niyo naga tagdo.
Shaqo raadsada, shaqo raadsada.
Markay dhuxulaysatadu dhegdada qaariibiya dhaqan